Wararka lagu kalsoon yahay ee yeeshay warbaahintu ayaa sheegaya in beesha caalamku ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Mucaaridka ayaa dhowaan sheegay in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka ee NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay xubnaha ay soo magacowday xukuumaddu. Xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in beesha caalamku ay madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in guddiyada oo dhan ee qaranka iyo kuwa heer maamul laga saaro wixii ciidan iyo shaqaale ku jira. Ilowadareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamku ay dhowr qof ka calaamadisay guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka iyo guddiyada farsamo ee maamul goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka laga dalbaday inay xaliso doodaha ku gadaaman ee loo maro waddo sharciya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay in ay beesha caalamku aysan jirin wax ciidan ah ku jira guddiyadan. Xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa isla arrintaasi ku sheegay in dalkan uu yahay dal madax bannaan oo xor ah, islamarkaana aan waxba loo yeedhin, taas oo keeni karta inay diidaan dalabka mucaaridka iyo xukuumadda beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyadaasi ay yihiin sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin doorashada oo ay saa ku dhacayso. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombia, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.